Awaamir baa horu baxday uu taliyaha guud ee ciidanka qaranka iyo taliska guud uu soo bixiyey oo la xidhiidho si gaara ugu aadanayd colaadda iyo xaaladaha ka taagan inta badan galbeedka, si gaara labada beelood ee walaalaha ah ee oodwadaagta ah ee Ilaahay ku wada beeray jiidda. Halkaa amarka baxay wuxuu ahaa in qori cid qaadan karta oo shacabi aanay jirin. Cidda keliya ee qori loo ogol yahay ee jiidda iyo deegaanada qori ku qaadan kartaa inay cid sharci u sidata oo ka socoto ciidamada amniga oo keliya inay uga dhaqan gashay. Si fiican oo wanaagsan bay gobollada iyo jiiddan uga hirgashay. Waxaad moodaa inay hawshii haddana dib wax uga soo noqdeen. Xagaldaac baa ka yimi. Waxaad mooddaa in dib madaxa loola soo kacay halkiiba awaamirtu la dhigay ee taallay bay taallaa.
Iyo dabadhelifka, fajiyada iyo dabadhelifka iyo xasadka iyo munaafaqada ilaa 91-kiiba aad taqaaneen. Weligiinba basaasnimada ilaa Jabuuti baad taqaaneen. Weligiinba reer wax basaasad aad ahaydeen. Shalayna waad soo basaasteen. Waxaan kule intaad ugu timaadeen baad iskaga dhigteen reerka dad kalo. Markaasaad odayaashii dadkii masaakiinta leyseen, kadib meydadkoogaad ku faanaysan. That simple. Caqligiini garaadkiinu inaad drones sidii filin la matalaya kusoo duubtaan, dowladduna way idin eegaysaa. Halkee lagu arkay dowlad social media? Dowladdu way daawanaysaa sida ugu dhaqsaa badan. Raggaas welibaa soo qaqabata dee, weliba ciidan bay dul keentay si inay Ciisana u dagaalamin. Taas waxaa cad in dowladdu ay la jirto reerkaasi. Ilaahayna wuu arkayaa. Waa maqrib bay ku dhadhowdahay. Ilaa shalay waxaan la aamusnaa oon u hadli waayey. Waxaan islaabal ha soo qaqabatay kuwa Ciise waa kuwa xabsiyada ku xaraysane, kuwii maxaa la idhaaheen indhabaraale waa tii la laayay, dowladdu laysay, ciidanku laayay. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ciisow, dulmi baa laydinku wadaa. Dhiiggiina loo soo jeestay, horumarkiina la diidan yahay, wanaagiina la diiday. Dadkaan caana aad siin jirteen, dadkaad caana aad siin jirteen ee daaraha waaweyn Somaliland kasoo dhistay, ee waxaan kuleeyahay reerka yaree iyaguna soo xafijana soo urursana lacagta ayaa maanta sun idin siinaya. Somalilantii calanka aad jeclaydeen ayaa maanta rabta dadkan xilka haysta ama Somaliland iskuma wada jirtay ee xilka weliba noo joogaan kuu sheegaya ayaa raba ina dhabarka lidinka toogto. Wanaagiina lama rabo, sharaftiina lama rabo, farxadiina lama rabo, horumarkiina lama rabo. Laakiin waad guuleysanaysaan, daacad baa tiin, waad guuleysanaysaan. Anoo odhan maayo intaan soo istaaga social media Ciisow dagaalama odhan maayo. Arrintaa rag indha cascas oon gaban oo tolkaya baa jooga odhan maayo sidaa sidaa sidaa. Ciisow buldhe, Ciisow Jabuuti fiiro gaara u yeelo, Ciisow fiiro gaara u yeelo xeebihiina. Ciisow awalba waxba idinkama iman jirin xeebaha Somaliland. Ciisow fiiro gaara u yeesho. Ciisow dhoohanimada iska daaya. Reerka yar xafajada masaakiinta afarta buurood ku jiraana, fajiyada iyo dabadhelifka iyo xasadka iyo munaafaqada ilaa 91-kiiba aad taqaaneen. Weligiinba basaasnimada ilaa Jabuuti baad taqaaneen. Weligiinba reer wax basaasad aad ahaydeen. Shalayna waad soo basaasteen. Waxaan kule intaad ugu timaadeen baad iskaga dhigteen reerka dad kalo. Markaasaad odayaashii dadkii masaakiinta leyseen, kadib meydadkoogaad ku faanaysan. That simple. Caqligiini garaadkiinu inaad drones sidii filin la matalaya kusoo duubtaan, dowladduna way idin eegaysaa. Halkee lagu arkay dowlad social media? Dowladdu way daawanaysaa sida ugu dhaqsaa badan. Raggaas welibaa soo qaqabata dee, weliba ciidan bay dul keentay si inay Ciisana u dagaalamin. Taas waxaa cad in dowladdu ay la jirto reerkaasi. Ilaahayna wuu arkayaa. Waa maqrib bay ku dhadhowdahay. Ilaa shalay waxaan la aamusnaa oon u hadli waayey. Waxaan islaabal ha soo qaqabatay kuwa Ciise waa kuwa xabsiyada ku xaraysane, kuwii maxaa la idhaaheen indhabaraale waa tii la laayay, dowladdu laysay ciidan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo tallaabo deg dega qaaday, gabadhaa dadka isku diraysa beesha Ciise ka soo jeeda iyadana dhowr eri ka odhanayo. Ugu horreyn, ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta tigniku ka qaaday Ciise iyo Samaroonba. Wixii meeshaa hub lahayay, sidaan xogta ku helayay, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ina uu ka qaaday, ina uu ku daba joogaa. Wuxuu qaaday tallaabooyin waaweyn buu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu qaaday lagu kala qaboojinayo labada qabiil. Waanad arkaysaan ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gawaadhidiina ay hor taagan tahay. Tignikada Ciise iyo Samaroonba waa laga qaaday, waana tignikada isku leynayeen. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland horena waanu sheegay, meeshana caqli raacisaan oo xigmad raacisaan baa laydinka baahanyey, oo qabiilada kala qabataan oo xiniyihiina ay isticmaashaan. Adeer, dadka baryo waxba laguma kala qabta, awood baa lagu kala qabtaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta qoryaha ay qabteen wiilal baa lagu dili lahaa.
Sida loo baahan yahay waa sidaa. Annagu sida aan doonaynaa waa nooca. Markaanu ku leenahay dadka cadowga ka qabta waa nooca, ama Samaroon ha lahaato ama Ciise ha lahaado. Adeer, qoryahan la sito wiilal Somaliland daraa lagu laynaya. Iminkaan odhan karaa waxa weeye dowladdu way shaqaynaysaa. Haddaan odhan karaa anigu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland arrinkaa waan ugu hambalyeynayaa. Ciise iyo Samaroonba inaad tignikada ka qaadaan inta ay isku layn lahaayeen oo aad waxa weeye daawan lahaydeen oo idinkana dembiga abar waxa qaadan lahaydeen, way wanaagsan tahay, waana waajib weeye. Tallaabada aad qaadeenna waa idinku hambalyeynaya dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo gabadhaa beesha Ciise. Gabadhaasi waa shaqaale. Gabadhaasi maalin kasta waxay ka cabataa wasaaradaha Somaliland. Maanta waxay isku diraysaa Ciise iyo Samaroon, weliba iyadoo beesha Ciise cuqdad gelinaysa. Sebankani waa aakhiru sabaan. Maanta waxaa dabcan xaflado waaweyn loo samaynayaa waxa weeye hablihii waxa weeye meelaha ka hadli jiray. War waxaan aaminsanahay in aan dumarka wixii dagaal iyo howlaha galay inaan aad loo dhiiri gelin ee loo sheego inay dhiig galeen. Hablaheenni waxay noqdeen kuwii Ciise, kuwii Isaaq iyo kuwii Hartiba kuwo dagaalka ku faana, kuwo iyagu dadka isku dira, kuwo iyagu dhiigga waxa weeye qayb weyn kaabay noqdeen. Gabadhaa yaree Mulki qayb bay dagaalkaa ka tahay, weliba qayb weyn bay ka tahay. Gabadhaa yar waxaan leeyahay waxaa tahay gabadh qiimo leh, Somaliland qaali ku ah, shaqaalaha Somaliland baad qayb ka tahay. Haddii lagula hadlo dadka kuu hadlaanu nahay, dadka neceb oohintaadaanu nahay, dagaalkaa ka daa oo dadkaa isku diraysa ka daa. Oo waxa weeye Ciise iyo Samaroon way wada dhasheene, tolka dowladdu ha kala qabatee, ka daa adigu beenta. Somaliland Ciise iyo Isaaq iyo Samaroon Ciise iskuma tegi karaan, waana xaaraan maqdaca, waana waxay inantaasi ku hadlayso. Ciise iyo Isaaq iyo Samaroon qaranka Somaliland wuu siman yahay. War waxaan leeyahay arrimaha aad ha loogu fiirsado oo arrimaha aad iyo aad ha loogu kuurgalo. Dowladda Somaliland ee xiniyihiina isticmaala. Idinkaa markii idinkaa ayaa odhan jiray xiniyayaasha, maanta xiniyayaasha oo tignikadaa aad ururinaysaan, Ilaah baa idinku dhaariye, bal halkaa ka wada. Inta uu wiil Somaliland diro ama Ciise ama Samaroona tignika ku dhiman lahaa, tignikadu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha qaadato. Mustaqbalkana ha loo ballan qaado in lacagtooda loo celinayo qof kastoo qori laga qaaday iyo qof kastoo gaari laga qaaday iyo qof kastoo wax kale laga qaaday. Qofka aad maanta aad ka qaadaysaan qoriga iyo gaadhiga, waxaad ogaataan aakhiradiisa idinkaa badbaadiyey, adduunka idinkaa badbaadiyey, ka lagu dili lahaa idinkaa badbaadiyey. Ilaahayna wuu idin arkaa. Waa waxyaabaha jannada lagu galo. Tallaabooyinka sidaa u wada ayaan leeyahay dowladda Somaliland, oo dagaalkaa waxa weeye si daacad iyo ehlu jannanimo aa ku doonaysaan dadka u kala qabta.